Wafuud kala gedisan oo ka qaybgalaysa aaska Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ugaaska ayaa Allaha u naxariistay maalin ka hor waxa uu si kedisa ugu geeriyooday magaaladaasi. Faahfaahin amuurtaasi ku saabsan waxaa Beledweyne nooga soo diray wariyaha Somali Channel, Bashiir Cabdulaahi Cusmaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, oo ay weheliyeen wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka Soomaaliya. Wafdigan soo gaaray magaalada Beledweyne oo hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xuseen Odwa, waxaana dhammaantood ay ugu tacsiyeeyeen qoyskii iyo eheladii qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistee Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ku geeriyooday magaalada Beledweyne.
Maanta waxaan iskugu nimid tacsiyadii walaalkeen Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ilaahay ha u naxariisto, sabar iyo iimaanna Allah naga siiyo. Soomaali oo dhanna Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo xigtadiina Ilaahay si godob sabar iyo iimaan Allah ugu siiyo.
Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxtinta leeda ku timid Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Aniga saaxiib gaaraan ahay, si gaaraana isaga warqabnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u raxmado, gaar ahaan bahda oo ka geeriyooday iyo qoyskiisa iyo ubadkiisaba waa uga tacsiyeynaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, kullu nafsin daaqultu mowt. Waqti walba oo aadan iska jirnay kugu imaanaya. Dadaalkiisa oo ku jiray iyo sida soomaalinimada iyo weliba walaaltinimada ah oo ugu shaqaynaya, weliba haddana ugaas Soomaalida oo ahayaa la dhihi karaa. Marka waxaan leenahay tacsiyadaas halkaasaan uga nimaday inaan u tacsiyeyno walaalkeenna qaaliga ah ee marxuumka geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa u waasiciyo, annagana sabr iyo iman Allah naga siiyo.
Waxaan safar dheer u soo galnay in aad qaali noogu ah, saaxiibkeyna ah, ugaas Soomaaliyeed u ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa reer Hiiraan iyo Soomaalida inteeda kaleba in Ilaahay sabarka siiyo, gaar ahaan eheladii iyo carruurtii uu ka tagay.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odwa, waxaana uu dhankiisa u tacsiyeeyey ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ku dhaqo biyo baraf leh iyo uuna u fidiyo janna, qabrigana uga dhigo rawdatan min riyaadi iljanna, qabrigiisana u waasiciyo. Siduu sheegeen ugaasyadu, hadda wuxuu u baahan yahay waa duco. Markaa waxay ka dambeeya waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo wafdigii shalay yimid oo wasiirka amnigu hogaaminayay iyo wafdigii maanta yimid oo wasiirka arrimaha gudaha iyo ka koobnaay odayaashii dhaqanka iyo wasiiro iyo xildhibaano. Waxaan matalaynay oo na soo diray madaxweynihii jamhuuriyadda, ra'iisul wasaarihii, ra'iisul baarlamaankii, xukuumaddii iyo baarlamaankii, iyo runtii dowlad goboleedyada oo madaxweynayaashooda qaar ay runtii shaksiga ila soo hadleen igana codsadeen inaan tacsidiina soo gaarsiiyo. Halkan waxaan rabaa si gaara inaan uga sheego madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Cabdikariim Guuleed oo isoo faray inaan fariintaas idin soo gaarsiiyo labadooduba. Waxaan isleeyahay madaxweyne Shariif Xasan iyo madaxweyne Gaasna waa iga soo gaari waayeen, laakiin tacsidaas si lamid ahay idiin soo diri doonaan. Waxaan kaloo rabaa, waxaan wakiil uga nahay dowladda Soomaaliyeed inaan tacsidaas idin soo gaarsiino. Waa qadar Ilaahay oo dhacday, ugaaskiina in la cafiyo, maaragtay, loona duceeyo haddii Ilaahay.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.